Asalaamu calaykum daawadayaal, saa u jeediin gabadhan waxay ku soo gubatay, maxaa la dhahaa, way guban tahay ilaa naaska xitaa wuu maqan yahay. Walaalayaal, waxaa la soo caawiyo dal iyo dibad dadka jooga, in la soo caawiyo ayaan codsanaynaa. Waxaa ujeedaa ilaa ay gadaal inay ka guban tahay. Waa maskiin, waxay awooddo male, ilaa iyo hoos way guban tahay ilaa iyo kor. Marka walaalayaal, waxaan ku aragnay anagoo waddada mareyna, anagii Mukhtaar Gaduudow, anagoo waddada mareyna ayaan ku aragnay. Ka shaqeyna arrimaha samafalka. Waxaan ku caawinay in aan, maxaa la dhahaa, meediyaha aan dhigno si dad badan ay u soo caawiyaan. Walaalayaal, annaga hadafkeen waxaa waaye mar kasta inaan caawino dadka mudan, dadka masaakiinta ah, dadka aadka u liita. Inta maxaa la dhahaa aan caawin karnaa caawino. Waa ujeedaa qof soo guurtay oo dhibaato haysato, maxaa la dhahaa waaye. Marka walaashay, see lagu hayaa? Si fiican.
Qofkaana cuno ku jira.
Haye.
Dhabarkan waa ii xanuuna.
Haye.
Qofkaasaa haysto. Meeshaan waa isku dhigan tahay. Qoftaan.
Uurna waa leedahay?
9 bilood.
9 bilood baa uur.
Haa.
Uur 9 bilood waaye. Marka walaalayaal, waa ujeedaa dhibkeeda. Waxaa idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan bisha Ramadaana soo dhow. Sidoo kale caawinaad waa bilaabeynaa. Lambarkeeda afkeeda ka sheeganaysaa, lambarkeeda afkeeda ka sheeganaysaa, moobeelka afkeeda ka sheegato Ayaa ugu soo diraysiin.
Lambarkaa sheeg.
Lambarkayga 67.
Furaha meeqa waay?
6.
Furaha 6, aye.
Furaha 6 7 0 23 85.
Furaha 6, aye.
6.
Aye.
7 0 23 85.
7 0 23 85.
Haa.
Furahana waa 6. Walaalayaal, lambarkaas waxaan filaya inaad ku soo caawin doontaan. Hadda anigii Mukhtaar Guduud oo waddada mareyno aan ku aragnay. Waa maskiin, waa dhibaataysan tahay. Ana soo caawiyo walaalayaal.